Sheekh Ismaaciil Tabliiqi ayaa isagoo dhalinyar badan oo markaa waxa weeye dhowr kuna la hadlayo wuxuu lahaa: war hortayaa idinku yidhi diinta shaqo laguma helo? Waxaa kaloo sheikhu aada ugu dheeraaday qiimeynta macallinka, oo aan isleeyahay waa waxyaabaha ugu qiimo badan ee maanta aynu u baahan nahay inaynu isku boorino in macallinka la qiimeeyo, weliba macallinka qur-aanka in la qiimeeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u naxariistay Sheekh Ismaaciil Tabliiqi ayaa isagoo dhalinyar badan oo markaa waxa weeye dhowr kuna la hadlayo wuxuu lahaa: war hortayaa idinku yidhi diinta shaqo laguma helo? Weligiin miyaa aragteen, buu yihi, qof kitaabka Ilaahay haya oo camal la'aana? Waa maya. Ka ugu yar waa macallinkaa qur-aana uu sheekhu sheegay, ka kalena dee bakhaar baa loo dhiibtaa, waxaa lagu aaminaa kitaabka Ilaahay uu hayo. Qodobka saddexaad ee uu runtii xoogga saaree teknolojiyaddana waxaan isleeyahay isagaaba faahfaahiyey. Hooyooyin badan iyo waalid badani waxay ka tahay ha kaa mashquulo, laakiin waxaanay ogeyn godka ay u qodayaan. Markuu sidaa usoo galo ayaa waxaa laga yaabaa in ama iPadka ama mobilka loo tuuro, maanta o dhan uu markaa waxa weeye ku mashquulsanaado.